Soo dhawow daawade, halkan aynu ka wada soconaa waa Guure Media. Hore ma kuu soo martay inaad buug akhrido, kadibna ma dareentay markii aad dhamayso buuggaasi inaanad weligaa akhrinba buugganin? Haddaba maxay yihiin waxyaalaha kaa caawin kara inaad dib u xasuusato waxyaalihii aad baratay amba aad akhriday? Warbixintan ayaynu kaga bogan doonaa waxyaalaha inaga caawinaya xasuusaha aynu dib ugu noqonayno waxyaalaha aynu baranay amba aynu akhrinay.
Hore ma kuu soo martay inaad buugaag akhrido oo aad markii aad dhamayso aad dareento sidii inaanad weligaaba akhrinba? Haddii ay su'aashaasi tahay haa, haddaba waxaa jira waxyaalo kuu fududeynaya oo kaa caawin kara in aad dib u xasuusato waxyaalihii aad akhriday amba buugaagtaasi. Habka ugu fiican ee weeleyntu waa in aad dadka kale u sharaxdo. Opinium waxa uu sheegay in maskaxdu ay sida muruqa oo kale ay tahay, markasta oo dhaqdhaqaaqeeda iyo firfircoonideeda ay sii korodhana in awoodaheedu ay kordhaan. Kumanaan sano ka hor ayaa ay dadku garteen in sida ugu fudud ee fahamka lagu xoojin karaa ay tahay waxa aad doonayso in aad maskaxdaada ku shubto inaad cid kale u sharaxdo amba aad barto. Faylasuufkii weynaa ee saynisyahanka ah ayaa isaguna ammaanay in markasta uu kordho waxa uu dadka barayaa in uu isaguna uu dib u muraajaceeyo unba uu u kobco maskaxdiisa. Saynisyahanku waxa uu sheegay in afkaarteena iyo weeleynteenu ay kobcdo marka aynu awoodno in ay afkaarteena dib kale u fahamsiino dad kale amba aynu uga kororsanno. Sahmin lagu sameeyey sida ay waxbaristu dadka kor ugu qaado xeeldheerida fahamka ayaa lagu ogaaday in qofku markasta uu wax akhriyo 90% xeeldheerida fahamka wax lagu baray marka ay bare noqdaan ay u sharaxaan amba ay sii baraan cid kale. Waxa iyaduna soo raacda markuu ardaygu si dhaqso ah ficil aanu dhaqdhaqaajinayn uu u sameeyo, taasi oo maskaxdiisa uu dib ugu soo celiyo waxyaalihii uu wabingareeyey amba uu dib u soo muraajaceeyo wixii uu bartay. Haddaba waxbarista iyo gudbinta cilmiga sunnaha islaamka iyo sayniska ka marakacayaan ayaa leedahay caafimaad nafsiyeed iyo kobaca maskaxeed ay sheegayaan. Sida oo kalena dhinaca waxbarashadu ay tahay baraha oo xoojiya awoodiisa xusuusta waxbarashada iyo fahamkiisa xeeldheerida ah. Haddaba maxaa kaa caawin kara in aad xasuusato waxyaalihii aad soo dhigatay amba aad akhridayba? Qodobka koowaad, wax qor. Xeeladaha xifdinta ayaa waxa ay barashadu sheegayaan waxa kale oo ka mid ah inuu qofku qoro wax kasta oo cusub oo uu bartay. Sidaa awgeed Abunium waxa uu sheegay in qorista aad barato oo aad marar kala duwan qorto ay tahay hab aad si xeeldheeri ah u koronsiiso amba aad u koronsato fahamkaaga iyo maskaxdaadu ayna ilaaweynin waxaad baratay. Habka ugu fiican waa inaad markasta sidato diiwaan xusuus reeb ah ambaba notes aad ku qorto wax kasta oo kugu cusub, kadibna mararka dambe aad dhowr jeer sii qorto amba aad dib ugu noqoto. Sidoo oo kale waxaa kaa caawin kara qalin qoriga amba qalin beesalka. Waxa ay cilmi baarayaal badan sheegeen in isticmaalka qalinka qoriga ahi ee beensalka loo yaqaana uu xidhiidh weyn la leeyahay xasuusta, taasi oo xataa ka xoog badan qoraalka adeegsada qalinka noocyada kale ah amba hababka kala duwan ee wax loo qoro. Waxaa taasi shaki ka saaraysaa daraasada akademiyad oo lagu sameeyey arday ka mid ah ardayda jaamacaddaasi oo loo sheegay inuu wax ku qoro qalimaanta kala duwan ee wax lagu qoro. Markii kadib laga wareysta, waxaa soo baxday in qofka qalin beesalka isticmaalay uu ka xasuus xoogan yahay kuwa kale. Arrinta xiisaha leh waa inay dadku isticmaalaan kombiyuutar iyo aalado kala duwan ay isticmaalaan aalado kala duwan oo ay ugu liitaan xasuusahoodu waxa ay bartaan, iyada oo weliba ereyada iyo hadalka ay qoreen ay ka badan yihiin kuwa ay qoreen dadka gacanta isticmaalayay. Inuu hab sawir uu qofku wax ku sawiro wuxuu rabay amba waxa uu bartay ayaa iyaduna ah xeelada ugu awood badan ee maskaxda si degan ugu kaydsanmaysa waxa aynu baranayno amba waxa aynu qabanno.